Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo lagaga jawaabay hadalkii uu Ra'iisul Wasaare Roble 3dii bishan ka yidhi qadiyadda raafka Laascaanood ayaa lagu sheegay in Somaliland ku qasban tahay inay faahfaahin ka bixiso. Kadib hadalkii ayaan darrada ahaa ee uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya dhowaan kaga hadlay arrimo khuseeya mas'uuliyadda madax-bannaanida Somaliland, dowladda Somaliland waxa ay dareentay inay ku qasban tahay inay wax kala caddeyso. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa Roble ku eedeysay inuu ka been abuuray qadiyadda dadka reer koonfurta ah ee laga tarxiilayo Laascaanood. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya wuxuu door biday inuu ka bixiyo war aan sugnayn iyo eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn go'aankii sharciga iyo lagama maarmaanka ahaa ee dowladdu ku tarxiilayso shakhsiyaad gaar ah oo si sharci darro ah ku degan degmada Laascaanood. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Somaliland ay hoy u ahayd qaxoonti wadamada jaarka ah muddo tobaneeyo sano ah, isla markaana ay ilaaliso xuquuqda dadka masaafurka ah sida ku xusan sharciga aadanimada ee caalamiga ah iyo dastuurka Somalilandba. Somaliland waxay hoy nabdoon u ahayd qaxoontiga ka soo qaxay wadamada jaarka ah muddadii 30kii sano ahayd ee lasoo dhaafay. Sida ay farayso waajibaadka bini'aadanimada ee ku xusan xeerka aadanimada ee caalamiga ah, dastuurka Somaliland iyo xeerka muwaadinimada dowladda Somaliland, waxay ilaalisay nolosha iyo ammaanka dadka ku nool gudaha xuduudaheeda. Warbixinta ayaa lagu sheegay in masaafurinta dadka laga tarxiilayo ciidda Somaliland ay sababtay arrimo ammaan, codsi ka yimi bulshada iyo maamulka Laascaanood, hay'adda sirdoonka gobolka iyo xogo si toos ah u sheegay in shakhsiyaadkani ay khatar gelinayaan ammaanka bulshadaasi. Waxa kale oo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ilaalisay xuquuqda dadka laga masaafurinayo gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku qasbanayd inay tallaabadan qaado iyadoo ilaalinaysa xuquuqda aadanimo sida biyaha, cuntada, hoyga iyo in aan la gaadhsiin waxyeello iyaga iyo hantidoodaba. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in Somaliland dhammaanba jaarkeeda xidhiidh wanaagsan kala leedahay arrimaha tahriibka iyo ilaalinta xuduudaha, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay in si indhaha caalamka uga jeediso guuldarrooyinkeeda ay eedo cid kale dusha ka saarayso. Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.